Imanaysa shufcadu ku imanayso waa in la helo. Ama haddii labadii guri la yidhaahdo oo waddadoodii ay kala leexsan tahay, falaa shufcata. Xadiiskaasu soo maray. Marka qolyahan yani isku adkaynaya shufcada, yani diidan, qolyaha diidan waxay leeyihiin inay maaragtay shay kale la helo mooye oo shirka ay ku noqon karaan mooye, yani derisnimo wax shufcohoy leedahay ma ay jirto. Arrinta waa fahmay soo ma? Derisnimo shufco laguma yeelanayo. Maxaa shufco lagu yeelan? Waa inuu wax kala yimaado oo shirka lagu noqon karo. Dariiqba ha noqoto, meel laga wada cabahaya ha noqoto, yani waxa labadii guriba khuseynhaya oo ay shirka ku yihiin, arrintaas baa u keeni karta deriskii inay shufco yeeshaan. Amaa derisnimo keligeed shufco ma keenaysa dhehnaad. Aljaaru deriskii axaqu bisaqabihi, isagaa ku xaqle weeye, maaragtay biriga iyo ixsaanka in isagaa ku xaqle waaye oo derisku xaq bay isku leeyihiin. Qala xadathana Abulwalid Atayaalisi qala xadathana Shucbata can Qataadata can Alxasan can Samurata can nabiy sala allahu alayh wasalam: jaaru daari, daarta deriskeedu, axaqu isagaa ku xaqle, bidaari ljaari, jaarka kale daartiisa, aw ilardi, ardada isagaa ku xaqleh. Marka waynu ogaanay derisnimo keliya ta inayna shufco lagu yeelanaynin, in shay kale oo ka dhexeeya oo isu jiida, yani shirkadaas darteed ay maaragtay ay ku noqon hayaan mooye, derisnimo keligeed inayna noqonaynin maaragtay shufco ayna keenaynin. Qala xadathana Axmed bn Xambal qala xadathana Hushaymun qala akhbarana Cabdulmalik can Caطaa can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: aljaaru axaqu bisaqabi jaarihi, dariska aljaaru jaarkii axaqu isagaa ku xaqle bishufcati jaarihi dheh, jaarkiisa shufcadiisa isagaa ku xaqleh. Ko yuntadar waa la sugahayaa bihaa wain kaana qaa'iban, xataa hadduu maqan yahay waa la sugahayaa. Idaa kaana markuu yahay weeye dariiquhumaa waaxidan, haddii uu dariiqoodu uu mid yahay wey. Marka kanoo kale haa way noqon kartaa labadii nin ee dariska ahaa ee guryahoodu maaragtay ay isu dhawaayeen, haddii dariiqay isu soo marahayaa ay wada marahayaan uu hal mid yahay, hada markaas dariiqaas ay shirkada ku yihiin sababteed buu shufco ku yeelan karaya. Ama wixii haddaan waxbaba ka dhaxaynin falaa shufcata waay. Waynu soo marray xadidka isaga. Aljaaru dariskii axaqu bishufcati jaarihi, jaarkiisa isagaa dariskiisa ku xaq leh shufcadiisa. Yuntadaru waa la suganaya bihaa wain kaana gaa'iban haba ahaadee, idaa kaana hadduu yahay dariiquhumaa waaxid. Marka alxaaqu axaqu bishufcatihi, qoliyada waxay leeyihiin waxaa laga wadaaba waxa weeyaan waa shufcada lafteedii weeye, oo jaarka kale waxa weeye aljaaru shariigii way, axaqu bishufcati jaarihi, deriskiisa kale ee ninka shariigiisa kale isagaa ku xaq leh, oo yuntadaru biha waa la sugayaa wain kaana qaa'iban ida kaana dariiquhumaa waaxida. Baaban fi rajuli yuflisu fayajidu rajulu mataacahu bicaynihi cindahu. Wuxuu baab yahay qofkii faqiiroobay ee hanti intuu haystay hantidii ay dhaaftay, dadna dayme ka qabay, dadkii uu daymaha ka qabay qayb ka miduhu hadday xoolahoodii oogu yimaadaan oo sidoodii ah, wixii laga yeeli lahaa. Ninkan hanti buu lahaa, taajir buu ahaa, xooluu haystay, dee wax galayba ninkii waa faqiiroobay, xaggi isu dabamartayo ninkii wuxuu noqday maalintii la arkay isagoo kabihii gacanta ku wata amba waa la arkay. Dadka daymahoodii see la yeeli? Dad baa hantidoodii siday uga soo qaadeen, siduu uga soo qaaday bay u yaallaan, gaariguu ka soo qaaday baa yaalla, neefkii xoolaha ahay uu ka soo kaxeeyey baa yaa jooga oo aan waxba laga bedelin, gaarigan waxba laga bedelin, xoolihiisii aan waxba laga bedelin ee yani noolaa iyo sidoo kale. Baabun fi rajuli ninka yuflisu faqiiroobahaya oo fayajidu rajulu qofku uu helahayo daynta lahaa mataacahu alaabtiisii bicaynihi, naftiisii, neefkiisi laftiisi, neefkii dibigii uu ka soo gaday, hashi uu ka soo qaaday baaba meeshii jooga, gaariguu ka soo gaday baa meeshi yaalla. Fayajidu rajulu mataacahu bicaynihi cindahu, agtiisa ka helay, wixii lagu samayn lahaa waay. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslamata can Malikin qaala xa waxadathana Annufayliyu qaala xadathana Zuhayrun almacna can Yaxya bna Saciidin can Abi Bakrin ibna Moxamed bni Camr bni Xazmin can Camr bni Cabdilcaziizin can Abi Bakrin ibni Cabdiraxmaan wey can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ayumaa rajulin qof kasta oo aflasa faqiirooba, ayumaa rajulin qof kasta oo aflasa faqiirooba oo fa adraka uu helo alrajulu qof kale oo maaragtay isaga wax ku lahaa wey, mataacahu alaabtiisii bicaynihi, waa ritigiisii iyo dibigiisii waay.
Fa huwa axaqu bihi, isagaa kaga xaq leh min gayrihi, dadkii kale. Meeshii waxaa timi 10 qof oo ninkan kala caydhoobay uu dayn kula wax ku lahaayeen. Dad baa waxay ugu yimaadeen xoolahoodii ay uu ka soo qaaday oo sidoodii ah, kitaabkii oo sidiisii oon waxba laga bedelin, magac lagu qori kan lagu samaynay wax laga bedelay aysan jirin oo sidiisii ah. Fa huwa axaqu min gayrihi. Dadka kale ee maaragtay quramada ahee ninka kale u wada timid meesha u timid, ninkii kitaabkiisii helay isaga kaga xaqle dadka kale. Marka dadka kale inay dhahaan kitaabkan kale waa ninka kale xoolihiisii inta naloo gada xoolihii aan ka qaybsano, isaga kaga xaqle ho. Haddii xoolihiisii uu maaragtay oo sidoodii uu helo, isaga kaga xaqle wa. Ayumaa rajulan aflasa uu faqiiroobadhe oo faadraka rajulu mataacahu bicaynihi fahuwa axaqu bihi min gayrihi, isaga kaga xaqle. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslamata can Malikin can ibni Shihaabin can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bn Alxaaris ibni Hishaamin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: ayumaa rajulin, qof kasta oo aflasa faqiirooba oo faadraka mataacahu, mataacdiisa uu helo, faadraka uu helo, yaa helahaya? Alghariimu waay, ninkii hariimka ahaayo uu helo mataacahu alaabtiisii bicaynihi lafteedi, fahuwa axaqu bihi min gayrihi. Xadiidkaa miyuu isoo laba celiyey mise? Laakiin laba kale sanad waay, isku mid uma sanadkan. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslama can Maliki can ibni Shihaabin can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan ibn Alxaaris weye ibn Hishaam ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi, xadiiska mursal waaye kan iyo ka horeeyaba: ayumaa rajulin, qof kasta oo baaca gada mataacan alaab gada, nin baa alaab gaday, qof buu ka gaday, fa aflasa waxaa faqiiroobay aladii kii ibtaacahu alaabta uu ka gaday mushtarka ahaabaa yaa faqiiroobo, hantidii baa dhaaftay. Walam yaqbid, walxaal lam yaqbid uusan ka qaadanin alladii kii baacahu uu ka gaday oo mushtarka ahaa min hamanihi shay-an, neefka markuu ka gadahayay wax uu usii horumariyey oo uu kasii qaatayna aysan jirin, oo fa wajada uu helay mataacahu mataacdiisa bicaynihi lafteedii uu helay, alaabtiisa lafteedii u helay, fa huwa axaqu bihi, isagaa ku xaqle neefka isagaa waa xoolihiisii isagaa qaadanaya wey. Wain maata hadduu dhinto marka almushtari kii xoolaha iibsaday yaa dhintay, fa saaxibu lmataaci qofkii alaabta lahaa uswatu lguramaa'i, kuwa yani guramada ah ayuu la mid yahay weeye oo uu ku daray wax uu gaar u qaadanaya ma jiro. Waxaynu ogaanay qofkii haddii uu alaab qof ka gado, qofkii isaga ahaa uu faqiiroobo, isla mar ahaantaa wax uu usii horumariyey aysan jirin oo lacag ah, alaabtiisii lafteedina uu helay, ninkaa waxaan dhahaynaa xoolahan kale waa xoolihiisii ha qaato isagu. Hadduu dhinto ka warran marka qofkii xoolaha lagu lahaa, fa saaxibu lmataaci uswat lquramaa, neefkiisii oo meeshii taagan oo la arka oo la garanhayo, haddii maarata uu meeshii joogo isagii ninkiina uu dhinto, ninkan kada xoolihiisii ay meesha taagan yihiin la dhihi maayo xoolahagii qaadee, uswatulquramaai buu ka mid yahay. Dadka quramada ah ayaa lagala mid dhigahaya. Oo markii hore soo nagii siinay maaha, hade markii hore waxaa noolaa ninkii maarata xaqi qabay baa noolaa oo u qirahayey inuu maarata xoolihiisii u yahay, waxna uusan sii siinin. Marka hadda maxaa la samayn? Hadda waxaa la samay dadka quramada ah buu ka mid noqono, xoolaha markii laysku wada qaybiyo unbaa wuxuu xaq u yeesho la siini. Dadka quramada marka wax la siinayo unbaa isaga nasiibkiisa la siinayo. Saas wey maarata. قال حدثنا محمد بن عوف الطائي قال حدثنا عبد الله بن عبد الجبار يعني الخبايري أما الخبائري قال حدثنا إسماعيل يعني ابن عياش عن الزبيدي قال أبو داود وحوري وهو محمد بن الوليد أبو الهذيل الحمصي عن الزهري سواء كورنا عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث عن أبي هريرة كورنا عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه حديث كامل لمدة هذا حديث متصل واحد. قال وحور فإن كان هدو يهي مركب فإن كان هدو يهي قفكي فإن كان هدو يهي قفكا كذا يعني دين لها قضاه مد كقاطي من ثمنها شيئا. Hadduu ninkan kada hadda hantidiisii meesha lagu arkay uu hantidii wax kamida lacagtii uu neefkan kada uu ku gaday wax kamida haddii la sii siiyey, famaa baqiya wixii hadhay fahuwa uswatu lguramaa'i, Ninkan markii neefka laga soo gadahaya ama gaariga laga soo gadahayay, lacagtii qaar baa la sii siiyey, qaarna wuu lahaa. Ninkii waa dhintay. Marka haddii uu dhintay maxaa la samayn? Xoolihii qaar buu sii qaatay, soo maha? Hadda bes uswatulqurabaa buu noqonaya. Ama xataa haddii uu nool yahay lafteeda oo xoolihii qaar uu sii bixiyey, uswatulquramaai buu noqonaya labadaba. Fain kaana hadduu yahay qadaahu mid u guday min hamanihaa shay-an, hadduu markii hore wax sii siiyey, famaa baqiya wixii hadhay fahuwa uswat lquramaa'i, dadka deymaha leh ayuu la mid yahay wey. Wa ayumaa imri'in, qof kasta oo halaka halaagsama, waa dhintay, wa cindahu agtiisana mataacu imri'in, qof alaabtii baa taala, bicaynihi alaabtii uu soo qaaday lafteedii, iqtadaa minhu shay-an, ka gudayaa shay, am lam yaqdi, kama uusan gudanina, fahuwa uswatu lguramaa'i, dadka guramada ah ayuu la mid yahayo, waxba ma dheeraanhayo. Tii hore maxay ahayd? Fain kaana qadaahu min tamanihaa shay-an famaa baqiya fahuwa uswat lquramaa'i. Ninkii markaa iyada ah waa nool yahay, xoolihan oo meesha yaalla ee kuwiisaana lacagtoodii qayb buu sii siiyey. Markii uu yimid ee hadda maaragtay isagii dayn loo soo wada doontay, uswatulquramaa'i buu noqon hayaayo, lacagtii baad qaar sii qaata laleeyahay. Maarata waxaagi ila neefka waa kala nusaysan yahay, xoolahaagii qayb baad heshay, qayb un baa kaa maqan. Hadda gaarigan waxaa ku jirta ama neefkan waxaa ku jira xaq aadan lahayn oo isaga ninkan uu leeyahay, marka laguma wada siin kara way neefkada. Haddii uu marka dhinta see la yeeli? Markii uu dhintay alaabtiina uu maaragtay ay taallo meeshii, ama waxa kasii qaata markii hore ama yuusan kasii qaadanin, fa huwa uswat lquramaai. Tani waxa weeyaan uswat lquramaa buu noqonaya hadduu wax sii qaatay haddii kalaba. Wa ayumaa imri'in, qof kastoo halaka halaagsama oo wacindahu agtiisana mataacu imri'in, qof alaabtii ay taallo bicaynihi, alaabta lafteedii, iqtadaa minhu shay-an, alaabtaasoo iqtadaa uu gutay oo minhu xaggiisa shay-an shay uu kasii qaatay, aw amase lam yaqdi minhu shay-an, usan waxba kasii qaadanin, fa huwa uswatu lquramaa'i, wuxuu la mid yahay dadkaa daymaysan, dayntoodii buu la mid yahay, dadkaa buu la mid noqonayaa weeyaan. Qaala Abu Daud wuxuu yihi xadiidu Malikin asaxu, waa xadiiska u horreeya baabka aan kasoo bilownay waay. Marka hadda macnaha mafhum soo ma saas way. Marka qala xadathana Sulayman ibn Daud qala xadathana Cabdullahi yani ibna Wahbin qala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qala wuxuu yihi akhbaranii Abu Bakr bn Cabdiraxman ibn Alxaaris ibn Hishaam ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam fadakara macnaa xadiisi Malikin, xadiiskii Malik macnihiisii buu sheegay. Zaada wuxuu ziyaadiyey wain kaana qad qadaa min hamanihaa shay-an, haddii shaygan kada meesha yaalla isaga uu leeyahay lacagteedii uu qayb sii qaatay, fa huwa uswatu lguramaa'i, guramada ayuu la uswo yahayo uu la mid yahay weye. Waxba hadda isaga neef gaara oo la siinhayaa ma ay jirto. Sababtuna maxaa weeye? Haddi waxbuu sii qaatay, xoolihii uu sii qaatay wey. Cabdullaahi soo diyaar ma? Okay. Fahuwa uswat lquramaai wey. Qala xadathana Maxamed bn Bishaar qala xadathana Abu Daud huwa Aطiyaalisiyo, waana daciif xadiiskani. Qala xadathana ibn Abi Diibin can Abi Lmuctamir can Cumar bni Khaldata qaala wuxuu ihi ataynaa waxaanu unimid Abaa Hurayrata ayaan unimid radia allahu canhu fii saaxibin lanaa, nin aan anagu maaragtay saaxiibkana ah ayaan kula soo dacwoonayoo aan maarata ula nimid, ninkaasoo qad aflasa faqiiroobay oo xoolihii dhaafeen. Faqaala wuxuu ihi Abu Hurayra wey la aqdiyana fiikum, waxaan xukumahayaa biqadaai rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay qadihiisa ayaan xukumhaya. Oo muxuu yahay qadahaas? Man aflasa, qofkii faqiirooba hantidii ay dhaafto oo maata dhinta oo fawajada uu helay rajulu min mataacahu mataacsi bicaynihi, le xoolihiisa laftoodii baa yaala, fahuwa axaqu bihi. Xadiidku daciif ha ahaadee, laakiin macnihiisa axaadiista hore ee saxiixa ah ayaynu kusoo maray. Qof haddii uu maarata uu faqiiroobo oo qofkii kale ee hantida uu ka qabay hantidiisa lafteedii uusan waxba kasii qaadin ay meesha yaalaan, inuu isagu dadka kale ooga xaq leeyahay, axaadiis hore kusoo ogaanay waay. Macnaha muna sheegaya xadiiskan. Baabun fii man axyaa xasiiran, wuxuu u baab yahay ninkii nooleeyey xasiiran, neef hadhay, neef hadhay oo la hadhay caatanimo iyo tabardarri la hadhay. Xasiirka waxaa laga wadaa hadda neef dhaqaaqi waaye oo la dhaqaaqi waaye baahi iyo caatanimo iyo maarata nafaqa darri la dhaqaaqi waaye, oo dadkii lahaa ay iskaga tageen, qofkii nooleeya. Hadhow qofkii lahaa hadduu yimaado see la yeeli? Ma isagaa qaadan?
Mise qofkii lahaa buu siin? Arrintaas yuu ka hadlaya xadiisku. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaad qala xadathana Musa bn Musa qala xadathana Abanu can Cubaydillaahi bni Xumayd ibna Cabdiraxmaan ibn Alximyar ibn Alximyari, Cabdiraxmaan Alximyari weeye, can Ashacbiyi wa qaala wuxuu yihi can Aban ina Caamir Ashacbiyi xadatahu inuu warramay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi: man wajada qofkii hela daabatan daabad, neef xoolaa laga wadaa, qad cajaza caajizay oo dhaqaaqi waayo wey, canhaa, man wajada qofkii hore daabatan daabado qad cajaza canhaa ahluhaa, dadkeedii ay ka caajizeen dhaqaajin waayeen, oy wadadii isagoo fadhiya ooga tageen, gurigii ay maarata ka guureeyeen, ay uga guureen, ay uga tageen, wuu dhaqaaqi waaye. Mar hadduu dhaqaaqi waayo wax lagu qaadana uusan haynin, way iskaga dhaqaaqahayen sooma? Markaas qofkii hela neef saas ah, muxuu yihi? Man wajada qofkii hela daabatan qad cajaza canha ahluha, ay ka cajizeen, an yaclifuuha, maxay ka caajizeen? An yaclifuuhaa, inay maaragtay masaarifaan ay wax siiyaan bay ka caajizeen. Markay caajiseen maxay sameeyeen? Fasayabuuha, waa iskaga tageen. Marka waa iskaga tageen. Fa akhadaha uu qaatay, markaa qof uu qaatay oo fa axyaahaa uu nooleeyey, masaarifay oo cawsiyey oo biyosiyey oo maarata uu neefka saa ku noolaaday, fa hiya lahu, qofkaas ayaa iskale neefka isaga ah. Neef jaba lagaga guuray ama waddo intuu ka dhaqaaqi waayo dadkii maaragtay ay qaadan waayeen halkii kaga tageen, qofkii intuu u yimaado awrkiisa soo saarta, isagoo markaa calfiyo oo dhaqaaleeya oo markaa wax siiya, kadibna uu neefka saa ku noolaado, qofkaa isagaa iskale neefkaa bay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: qaala fi xadiidi Aabaan, Aabaan xadiidkiisi wuxuu yihi, qaala Cubaydullahi baa wuxuu yihi: faqultu waxaan idhi: caman, xadiidkan yaa ku warramay oo yaad ka warisay? Qaala wuxuu yihi: can gayri waaxidin min asxaabi nabi sala allahu alayhi wasalam, hal qof wax ka badanoo asxaabtii nabiga aan ka maqlay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wa hada xadiisu Xamaadin wa huwa abyanu wa atamu, isaga ayaa maaragtay ka taamnimo badan oo ka dhamaystiran weeyaan. Kana aan raacine. Qaala xadathana Maxamed bna Cubayd can Xamaadin yacni ibna Zaydin can Khaalid Alxadaa can Cubaydillaahi bni Xumayd, can Cubaydillaahi ibna Xumayd ibna Cabdiraxmaan can Ashacbiyi isagoo ka warinhaya, yarfacu alxadiida, xadiidka isagoo kor yeelaya, ila nabiy sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yihi: man taraka qofkii ka taga daabatan neef xoolaa bimahlakin kaga taga meel oo halaag aho, yani uu ku dhimanhayo, waa bimahlakin meel uu ku dhimanhayo qof kaga taga. De qofkii haddii neefku uusan dhaqaaqi karaynin, meesha biyo iyo caws wax siinhayana uusan lahayn, dadka iskaga tageen mahlaka waay. Oo fa axyaahaa uu nooleeyey rajulu nin baa intuu yimid noolaystay oo calfiyey oo biyo siiyey, fa hiya liman axyaahaa, qofkii nooleeyey ayaa iskale waay neefka isaga. Marka halkaa culimadu waxay leeyihiin neefka saas ah ee intuu dhaqaaqi waayo dadkiisii ay ka tageen, inay maaragtay neefkii intii laga tegey qofkana uu u yimid oo uu saa ku dhaqaaleeyey keli ah kuma milkinayay dhaheen, kuma milkinayo, sidaa iyadaa kuma milkinayo. Ee muxuu noqon neefkii haddii uu maaragtay neef luqada unbuu noqonaya, neef luqada ah unbuu noqonaya maarata. Oo markii uu maaragtay neefkii uu dhaqaaleeyo oo uu waxeeyo, hadda luqadada maxaa lagu samayn jiray? Soo kii la yahdin jiray maahayn? Hadda dadkii lahaa buu markaa u yahdinaya siinaya, saasay dheheen. Oo waxaa yani macruufa bay dheheen qofkii inuusan milkigiisa saa ku wareegeynin. Neefka dan baaba ka dhaqaajisay, wuu qaadi kari waayey, wuu ka maaragtay wuxuu ku xambaaruu waayey, waa u soo noqon waayey. Qofka u yimida dhaqaaleeyey, yani luqado uu helay oo uu dhaqaaleeyey unbay noqonaysaaye, ma noqonaysay dheheen inuu maaragtay milkigiisi uu qofkii saa kaga tegaya maarata. Marka saasay leeyihiin qayb culimada ka mid ah ayaa saar qofya sidan yani sidan dhahayaana way jiraano, qofkii neefkii hada wuu qaadanhayaa ayay leeyihiin maarata. Lakin waxaad moodaa inay luqadadaas uu ku haboon yahay oo qofkii yani neefkaas ka tegitaanka laga tegey oo keliyata inaan lagu milkinaynin maarata saas. Baabun fi rahani, wuxuu baab yahay rahanti. Qof intuu qof wax ka gatay, qof intuu qof wax ka gatay, wixii uu ka gatay ee yidhi ku aamini mahaye, hade wax waa inaad maarata Maarata aad iisii dhiibto aan kaa hayo oo cudhaadh ah, cudhaadh baa yidhahdaa, wax cudhaadh oo aan kaasii hayo waana siisa qofka yidhi. Kaas ayuu baab yahay. Qaala xadahanaa Hanaad can ibn Mubaarak can Zakariya can Shacbiyi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: labanu dari, labanu dari, dararta caanaheeda. Dararta maxaa la dhahaa? Neefku markii isagoo maaragtay jiyaal ku jiray oo uu biyo cabo oo daaq cuno caano badan keena, maxaan dhahnaa inagu? Wuu dararayaa neefka dhahnaa, yani wuu caano badiyey. Marka hadda waxaa laga wadaa neefka laftiisii, labanu daari, kii dararsanaa caanihiisii, kii la maalahayey, macnaha kii la maalahayey caanaha lahaa caanihiisa. Yuxlabu waa la maali weeye, yuxlabu waa la maali. Sababta loo maali maxay tahay? Binafaqatihi, isaga noolayntiisa iyo waxsiintiisa sababteed ayaa lagu maali. Idaa kaana marhuunan, haddii uu yahay weeye mid marhuun ahoo la rahan dhigay oo seen yeelay. Nin baa ninkan kale wax ka qaatay, neef irmaan buu u dhiiba oo caana leh. Haddi neefkii haddii aad u dhibto waa neef nafle ahe, neefki muxuu u baahan yahay? Noolayn iyo dhaqaalayn iyo in wax la siiyo u baahan yahay, soo ma? Waad dhaqaalaysa, waad maaragtay, waad haysay, haddi caanuhu leeyahay, caanihii inaad ka maashay noqonaysaa. Ma caanihi maxaad kaga maashay? Waad dhaqaalaysay, dhaqaalaha aad dhaqaalaysay sababteed baad caanahan kale ku mutaysanaysaa waay. Marka labanu dari ay daari, kii dararsanaa ee caanaha lahaa, yani yuxlabu waa la maali oo binafaqati baa lagu maali idaa kaana marhuunan, markuu yahay weeye mid rahan loo dhigay. Wadahru dhabarkiina yurkabu waa la fuuli binafaqatihi, nafaqayntiisa, waxsiintiisa iyo dhaqaalihiisii yaa lagu maali idaa kaana marhuunan, markii uu yahay weeye mid la rahan dhigay. Wa cala aladii kii korkiisa waxaa ahaaday yaxlibu maalahayay neefkan kada iyo wayarkabu kii xoolahan kada fuulahayay korkiisa waxaa ahaaday annafaqatu, nafaqa ahaatay, inuu neefka isagaa dhaqaaleeyo oo uu biyo siiyo oo uu daaq siiyo ayaa korkiisa ahadoo laga rabaa waay. Arrintusay dhacday, neef waxaa laguu dhiibay awr ama diib baa laguu dhiibay, waxaa laguu dhiibay neef irmaan, neefkii waad fuushay, kana waad maashay, maxaa lagaa rabaa oo waajib kuu noqonaysa? Neefka isaga inaad dhaqaalayso ood maaragtay aada nafaqayso, taas baa waajib kugu noqonaysa waay. Taas iyada ayaa waajib kugu noqonaysa. Qaala xadathana Zuhayr ibn Xarbin wa Cusmaan ibn Abi Shayba qaala waxay yidhahdeen xadathana Jariir can Cusmaan ibn Alqacqaac weeyaane can Abi Zurcata bni Cabdiraxmaan, can Abi Zurcata bni Camr ibna Jariir wey, ana Cumar bna Khadaab radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam: ina min cibaadi illaahi, ilaahay addoomihiisa waxaa ka mid ah, addoomaha ilahay waxaa ka mid ah la unaasan dad maahum aan ahayn weeye biambiyaaa, ambiya aan ahayn, walaa shuhadaaa, shuhadana aan ahayn, oo yaqbiduhum ay kaman hayaan alambiyaau washuhadaau, shuhadada iyo ambiyada ilaahay ay kaman hayaan waxaa la siinaya wanaagiisa weeye yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, bimakaanihim ay bimanzilatihim min Allahi, alla xaggiisa, ilaahay xaggiisa qiimaha ay ka joogaan daraaddeed ayay ambiyadu kaman hayaan, shuhadadii baa kaman haya. Kamashada ma taqaanaa? Qof wax ku sifaysan inaad qofkaas waxa uu ku sifaysan yahay aada jeclaysato oo aada u bogto waay. Ha alla waxaas ama yaa waxaas oo kale ku siiya ama fiicana, yani inaad qofka iyo wuxuu haysta aad jeclaato waay. Marka ambiyada ilaahay baa jeclaysan haya iyo shuhadadii baa jeclaysan haya. Sababtuna waxaa weeye ilaahay agtiisa yani qiimaha iyo qaayaha ay kuleeyihiin iyo qadarinta waay ilahay uu qadarinhayo. Qaaluu waxay: ya rasuul Allah, tukhbirunaa, ma noo warramaysaa, man hum, dadkaas dadka ay yihiin ma noo warramaysaa? Qaala wuxuui nabigu: hum kuwaasu qowmun weeye, dad weeye, taxaabow isa jeclaaday, biruuxi illaahi, ilaahay qur'aankiisa isku jeclaaday, calaa gayri arxaamin baynahum, qaraabtinimo iyaga ka dhexaysa aan isku jeclaanin, walaa amwaalin yatacaadawnaha, xoolo ay isa siiyeenna aan isku jeclaanin. Ee maxay isku jeclaadaan? Ilaahay dartiisa iyo ilaahay qur'aankiisa isku jeclaadeen weeye. Fa wallaahi baan ku dhaartay, ina wujuuhahum, wejiyaashoodu, la nuurun, dadka iyaga ah wejigooda markii la fiiriyo waa weji nuurahaya, wa inahum lacalaa nuurin, nuurna way ku sugan yihiinoo manaabira nuur ah ayay ku sugan yihiin. Laa yakhaafuuna, ma cabsanhayaan, idaa khaafa annaasu, dadku maalinta markay cabsanhayaan ma cabsanhayaan wey. Walaa yaxzanuuna, mana murgahayaan, idaa xazana annaas, dadku markay murgahayaanna ma murgahayaan. Wa qara'a, wuxuuna akriyay nabigu sala allahu alayh wasalam hadihi alaayata, aayadan.